رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم مولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
يوم نالت بوضعه ابنة وهب من فخار ما لم تناله النساء.
رب صل على الحبيب
محمد
وعلى آل من هم الكرماء.
وآتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
سيدي أبا البتول سؤال من فقير جوابه إعطاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم الكرماء.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Salawaadka Nebi Maxamed iyo dikrigii ducada Allah inaga aqbalo. Dalkiiyo dadkaba Allah inoogu wanaajiyo, nimcadana Allah inoo siyaadiyo, nabadgelyadana Allah inoo adkeeyo, calanka iyo diintana Allah inoo quweeyo, iimaankana Allah inoo adkeeyo. Allahuma salli calaa Muxamed, sala allahu calaa Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan hadalka anigoon badinaynin, waxaan doonayaa halkan inaan ka salaamo ummadda islaamka oo dhan, muuminiinta, ummadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaan halkan ka salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa shaqaalaha TV-ga qaranka iyo shaqaalaha TV-yada iyo isgaadhsiinta oo dhan. Waxaan ka codsanayaa sanadkan inay xoojiyaan mawlidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, annagoo ku bilownay salligii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Muxamedun rasuulullah waaladiina macahu ashiddaa'un cala alkufaar ruxamaa'un baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Maxamed iyo inta rumaysay iyo maciisa ah waxa weeyaan raxmad inay isu naxariistaan oo ay maaragtay isu dhabirsanaadaan. Muuminiintu waa dad walaala ah. Dadka halkan wada degan Somaliland Ilaahay ku abuurayna oo dad walaala ah. Markaas sanadkan maanta ah waa inay ku ducaystaan oy ku allabaryaan mawlidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa maxaynu odhan karnaa inagu fii man wasafahu lqur'aan, kee Ilaahay Qur-aanka ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala, ee Ilaahay ku sheegay fadligiisa iyo derajadiisa uu ku sheegay Qur-aanka, ee Towraad lagu caddeeyey, ee Zabuur lagu caddeeyey, ee Injiil lagu caddeeyey, ee Furqaan lagu caddeeyey? Maxaynu odhan karnaa? Waqarana ismuhu maca ismihi, ee Ilaahayna magaciisa magaciisa la xidhiidhiyey, ee magaciisa magaciisa ku lamaaneeyey, ee Ilaahay magaciisa laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, Ilaahay magaciisa magaciisa uu ku ladhay. Yaa fii man wasafahu lqur'aan wa caraba tawraata walinjiila walfurqaan wazabuur walfurqaan. Yaa waqarana ismuhu maca ismihi tanbiihan calaa culuwi maqaamihi, isagoo Ilaahay ka sheekaynaya, inagu tusaya, inagu tusaalaynaya sarraynta maqaamkiisa. Marka inaguna waynu maqaamkiisa sarraysinaa. Wa rafacnaa laka dikrak, Ilaahay wuxuu yihi kor baanu qaadnay dikrigaaga. Yaa in Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay raxmatan lilcaalamiin, raxmatan lilcaalamiin wa nuuran, nuur buu uga dhigay adduunyada iyo raxmad. Yaa wamala'a bimawlidihi quluuban suruuran, Ilaahay wuxuu markaa qalbiga muuminiinta ka buuxinayaa farxad iyo suruur iyo reerreyn. Markaa waa inaynu dhalashada Nebi Maxamed ku faraxnaa oo aynu mar walba Nebiga salligiisa badinaa. Qofka mar ku salliyey 10 baa lagu salliyaya, ka 10 ku salliyey 100 baa lagu salliyaya. Yaa ku Ilaahay baa ku salliyaya. Ka 100 ku salliyey 1000 baa lagu salliyaya, ka 1000 ku salliyey yaa malyan baa lagu salliyaya, ka malyan ku salliyey bilyan baa lagu salliyaya, ka bilyan ku salliyey trilyan iyo in ka badan baa lagu salliyaya, ilaa iyo tiro aan Ilaahay qiyaas Ilaahuna qiyaasi karo subxaanahu wa tacaala. Markaa waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta ee dalka ku nool Inay sanadkan xoojiyaan mawlidka nebiga oo ay meel ku wada qabsadaan, gaar ahaan Hargeysa beerta. Aan waxaan ku talin lahaa in beerta xorriyadda geela lagu qalo oo maaragtay masaakiinta lagu quudiyo, oo siiradii nebiga culimmadoo dhan isugu timaado, oo siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam looga sheekeeyo, oo sunnihiisii dadka la baro oo lagu dhaqmo ayaan maaragtay soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamuud Muuse Ciise.